Kula wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Qoorqoor ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda. Waxa uu sheegay marnaba inaysan doorasho ka dhici doonin Dhuusamareeb. Go'aan culus weeye. Wuxuu ku soo aadayaa xilli ay heshiis culus gaareen Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Dabaabaadkii ciidanka ayuu la soo baxay magaaladii Dhuusamareeb ahayd, isaga ayaa gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay marnaba suurtagal ma aha dowladdu inay maamusho, gacantana ku hayso doorashada Galmudug. Saadiq John ayuu garab ka haysaa, isagona Cadaado ka soo kiciyay horay gawaari dagaal iyo ciidan fara badan, kuwaasoo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xaaladdu ma sahlana. Haddii Mahad Salaad isagoo kale Liibaan Shuluq ay heshiiyeen, Qoorqoor sidee lagu qanci doonaa oo kursiga looga saari doonaa? Dhuusamareeb oo xaalad kale geli karta. Wasiirkii warfaafinta Cali Seko ayaa hadlay, isaga oo markaasi ku hanjabaya in magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug oo dhan aysan ka dhici karin doorasho dhinac u raran. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa goodintan Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo culays weyn dhanka Galmudug ka wajihi kara, hubka iyo ciidanka la isku diyaarsanayo. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaad heli doontaane. Muuqaalka like saar si uu gaaro saaxiibada kale ee muuqaalkan inaad daawadana danaynaya. Sidoo kalena kusoo bir bartan hadda halkan ku cusub tahay oo gambaleelka furo, subscribe noo saar si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan. Qaybta commentigana fikirkaaga ayaa nagula wadaagi kartaa. Waxaan xogta ku helaynaa in Axmed Qoorqoor uu aad kaga xumaaday heshiiskii ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay ninkii la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, kuwaasi oo ku hardamayey doorashada Galmudug. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan Maxamuud uu aad kaga shaqeynayey in labada dhinacba ay wada heshiiyaan. Waxay xogtu tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Liibaan Shuluq iyo Mahad Maxamed Salaad ay markan isku aragti yihiin oo ku saabsan qaabka loo wajahayo doorashada Galmudug. Laakiin waxaa ka duwan rag kooban oo uu ka mid yahay hadda ninka talada ku fadhiya ee Axmed Cabdikaariye. Sidaa daraaddeed markuu arkay inay heshiiyeen Liibaan iyo Mahad, waxay noqotay inuu soo saaro war deg deg ah oo ku saabsan inuusan marnaba raalli ka ahayn qaabka hadda ay wax u socdaan, welibana uu ku dhaarto in Galmudug aysan ka dhici doonin doorasho dhinac u raran, doorasho aan dah furnayn, doorasho xor iyo xalaala midaanan ahayn. Wuu ku fara adeegayaa, sababtoo Axmed Qoorqoor waxuu haystaa awood ciidan, marnabana way adag tahay in awood lagu maquuniyo laba arrin dartood. Midda koowaad oo ah inuu haysto ciidan xaddhaaf ah, iyo sidoo kale in siyaasiyiin kale oo ku beel ah ay haystaan hub tarabeel ah. Marka waa nin aan lagu dhici karin in awood lagu muquuniyo. Dowladda marka laba u furan, laba arrin ayaa u furan dowladda. Midda koowaad oo ah Axmed Qoorqoor in la yidhaahdo doorashada dhexda la dhigo, ay noqoto mid furan oo lagu tartamo Mahad, Liibaan iyo Qoorqoor haddiiba tartamayaan. Inkastoo hadda Liibaan ay u badan tahay in kaarka la siin doono JSP, laakiin inaysan noqon doonin doorasho lasii ogyahay inuu Liibaan kusoo bixi doono, inay noqoto doorasho furan, dhexdhexaad ah, si furan loogu tartamayo. Macnaha waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay in dowladdu ay xaliso Axmed Qoorqoor haddiiba dowladdu uusan matalaynin ama JSP xubin ka mid a maadaama uu yahay uusan kaarka JSP helaynin, waa in dowladdu ay xalisaa. Waxa ugu dhowey lagu xalin karana waxay tahay waa in dhaqaalaa la siiyaa. Qaybta dhaqaalaha jeebka waa in loo buuxiyaa oo farsamadaasi loo isticmaalaa haddiiba Qoorqoor uusan tartamaynin. Waa midda labaad. Labadaas arrin ayaa ugu muhiimsan. Waa in doorashada ay furnaataa, Qoorqoorna uu awooddiisa tijaabiyaa, iyo sidoo kale in dhaqaale iyo farsamo kale loo isticmaalaa. Waxaan xogta ku helaynaa furnaanshaha inay adkaan karto in dowladdu ay ogolaato, sababto ah Qoorqoor hadda isaga ayaa maamulka gacanta ku haya, maamulaya doorashada iyo qaabkay u dhacayso. Sidaa daraaddeed way adag tahay inuu doorashadaasi si furan, dhexdhexaad ah u maamulo. Dowladdu marka waxay rabtaa awoodda in laga wareejiyo ninkii la yihahdo Qoorqoor, Cali Ciid uu sii wato hoosha. Cali Ciidna hadda waxay u muuqataa inuu dhanka dowladda federaalka ah xaggeeda xigo, welibana uu ku shaqeynayo macnaha ajandaha ay leedahay. Qoorqoor iyo Cali Ciid hadda xurguf ayaa ka dhexaysa, labadoodu way kala shakiyeen, waa la kala booday. Cali Ciid dhanka dowladda ayuu jiraa, Qoorqoorna waxa uu noqday nin mucaarad ah oo dowladda kasoo horjeeda. Cali Ciid dana shaksi ah ayuu aaday, sababto ah wuxuu aaminsan yahay haddii la keeno Liibaan Shuluq in isaga uu noqonayo qofka beesha Mareexan ku matali doona Galmudug, welibana madaxweyne ku-xigeen ah. Marka jawigu sidaas ayuu u adeeg yahay. Markii Mahad iyo Liibaan heshiyeen, Qoorqoor ayay xaaladdu ka adkaatay oo meel xun ay ka maraysa arrinta. Lama oga Halka ay wax ku dambeyn doonto. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxaa kaga baahan arrintaasi xalin weyn ayay kaga baahan tahay, sababtoo ah jawigu ma wanaagsana. Way adag tahay in awood lagu dayo Qoorqoor, in awood loo sheegto way adag tahay. Waxay noqonaysaa in farsamo loo isticmaalo un keliya, sababtoo wuxuu haystaa ciidan fara badan, hub culus, gawaari dagaal. Saadiq Joon ayaa garabkiisa jooga, wuxuu kasoo jeedaa mid kamid a beelaha ugu waaweyn Galmudug. Way adag tahay in awood loo isticmaalo. Sidoo kale waa nin muddo jooga sanado ah meesha la yidhaahdo Galmudug, isaga ayaa markaasi gacanta ku haya hadda oo maamulaya. Marka waxyaabahaas ayaa jira. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ammaano Allah, markan ila daawo muuqaalkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun 2026-ka, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug waxay mar kale caddeyneysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan, islamarkaana daah furan. Ha yeeshee, waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday ole ole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah ole ole xisbi ama musharax gaar ah. Si loo ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo kalsoonida geedi socodka doorashada, waxaa lagama maarmaan ah in la helo guddi doorasho oo madax bannaan, dhexdhexaad ah, una siman yihiin dhammaan musharaxiinta iyo xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka Galmudug. Doorasho xor iyo xalaal ah waxay ku dhici kartaa oo keliya guddi lagu wada kalsoon yahay oo ka madax bannaan dano siyaasadeed iyo eex kasta. Dowladda Galmudug waxay ku baaqaysaa in la xaqiijiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah si natiijada ka soo baxda ay u noqoto mid sharciyad, kalsooni iyo wada oggolaansho ku dhisan. Wabilaahi towfiiq. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الإخوة، إلهي wuxuuna leeyahay Alla ka cabsada, Ilaahay weyn oo idin abuurtay ka cabsada. Naftu ha ka cabsato berri meesha ay tegayso, waxa berri ka dambeeya naf walbaaba ha u dhigato waxay Ilaahay agtiis ay maaragtay u hormarsatay. Marka walaalayaal, waxaana laga doonaa dhammaantaan Ilaahay inaan ka cabsanno oo aan xaqa tuqaatihi aan uga cabsanno. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqu llaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xaafaddan muddo dheer ayaa dadkaanu degganaay, xara cuuryaamiin allayaaq la dhihi jiray. Haddana say u taal waa u jeediin, waa laga beddelay magacaas, Nayuu Cali Kamiina la yidhaha, Nayuu Cali Kamiina la yidhaah. Marka waxaa la rabaa inaan magacaasna diiwaanka naloogu geliyo. Xaafaddaanna mar hadday ahaa jirtay dhol wasiiba oo aan nolosheedu wanaagsanayn, oo aan meydka laga soo bixi karin, oo hadday gubato aan la demi karin, maanta waxaa ku yaal fillooyinkaas. Dadkii u soo dadaalay oo u soo fakaray oo inay meel lagu noolaa kara ka dhigay ayaa mahadsan. Dawladdu dadaalay ku bixiday, dadka degganuna dadaalay ku baxsheen. Fitnadaasna waxaa looga hor tegi karaa qof walbaaba qofka walaalkiisa oo fitnada wada inuu gacanta ka qabto, inuu gacanta ka qabto ayaa fitnada looga tegi karaa. Laakiin haddii aan idhaa kan waa walaalkeeya yaanan la hadlin, wuxuu rabaa ha iska qaso, dhib weynaan ugu imaama. Marka waxaana laga rabaa annaga ka xaafad ahaan, ka Nayuu Cali Kamiin ahaan, inaan ilaalinno. Waxaana laga rabaa amniga inaan ilaalinno.
Dhulkan aan hadda ku sugannahay 30 sano, 35 sano Aa la makaansanayey oo la degganaay. Dadkii halkaa waagaa degganaaya haddana deggan. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu u horreeyo ayaa u sharciyaysay wax alla wixii ay lahaayeen oo dadkii lahaay na hal qof oo waxeeda weyse ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladda sharaf kale way mahadsan tahay. Dadka sida kale u hadlayana waxaan leenahay dowladda dhulka dadka lahaay ayay siisay, annagu ayadaan ku degannahay, sharci baan ku degannahay, lagalaba bixi karin meydka, lagalaba bixi karin, muxuu ahaaye, haddii dab ka dhasho lagalaba bixi karin. Maantana waad aragtiin, waa dhisan tahay, interlock bay leedahay, afarteeda waddaa la isu dhaafaa, xagga ammaanka waa looga faa'iidaystay.
Oo maanta dalka haysa oo madaxweyne u weyn yahay oo ra'iisul wasaare uu ku xigo oo haddii la yidhaahdo uu ku xigo guddoomiyaha gobolka, aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa meeshaan waxay ahayd oo basiib aan waddo lahayn oo aan meydka lagala bixi karin, gacanta lagu soo bixi jiray meydka, laamigaa lagu keeni jiray, waddo ma lahayn. Ilaahayna makaniyey meeshaan degganayn oo dawladda Ilaahay noogu sababay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Intaas dabadeed meeshaan waxaa deggan dadkii degganaa oo markii hore oo basiibka ku degganaa waxaa la dhihi jiray Xero Cuuryaamana la dhihi jiray. Hadda waa magacii waa ka beddelnay, Nayuu Cali Kabiina la yidhaahdaa.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo noo sharciyeysay oo dhulkaanoo dan guud ahaa na siisay annagoo degganayn muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah. Kadib codsi aan codsannay in dib u dejin naloo sameeyo, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaan uga mahad celinaynaa oo dhulkaan noo oggolaaday in naloo sharciyeeyo, noo fasaxay, guddoomiyaha gobolka oo sharciyadiina siiyey, degmada oo nala qabanqaabisoo nagala shaqaysay. Xaafaddan waxaa la dhihi jiray xaafadda Curyaamiinta. Ilaahay baa ku mahadsan. Haddana waxaa loo bixiyey Nayu Calikamiin. Waa u jeediin, hadda waxaan dhex taagannahay interlock, waddo weyn oo interlock saaran yahay oo gaadiid nuuc walba ay mari karaan. Awalna waxay ahayd xaafad muctarif ahoo dee dadku inta badan waa garanaya. Qofkii soo dhex galaa meeshuu ka baxo waxay oo noqon jirtay inuu waddadu ka soo galo uu ku baxo.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin Ilaahay u mahad celinno awalan. Marka hore Alle inaan mahad celinno. Mahadcelin Alle ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa degmada Warta Nabadda oo shaqo badan nagala qabatay sidii loo deegaameeyey xaafaddan oo dibudejinta loogu sameeyey oo loo qarameeyey oo maaragtay loo sharciyeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo isaguna xubin ka qaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Xaafaddan markaan wax yarbixin yar ka sameeyo, waxay ahayd xaafad iska cooshada oo nolosheedu cariiri tahay, oon waddo lahayn, oo nolosheedu aysan ahayn nolol runtii caadi ah. Haddana waad arkaysaan, waxaa laga dhigay meel maaragtay nidaamsan, waddadan weynaa ka baxsan iyo afarteeda koona meel kasta waddaa marta.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynuhu, oo ku xoga guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ku xoga degmada Warta Nabadda, nuu suurto geliday inaan helno dhulkaannu marka hore oo basiib waxaan degganayn lagu dhib qabo oon jid lahayn oo qofkii ku dhimata gacanta lagu soo dadaamiyo, lagu geeyo magaalada gudaheeda ama xaafadda looga bixiyo. Hadda waxaana la jidadkaas waafigaa.
Intaas ka bacdi, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Waxaa mahad weyn iskale dowladda hadda jirta ee Soomaaliya ee dhulkan noo sharciyeysa. 98-dii ayaan anigu xaafaddan imid, walaalkayoo degan. Waxa waaye awbasiibay ahayd ilaa up to now. Hadda way ka baxday awbasiibkii, maasha Allahu. Waa u jeedaan maanta quruxda ay leedahay iyo sida ay maaragtay ay jidadkeedu yihiin iyo interlocka iyo quruxda. Marka dowladdanada aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay qabatay, waxa ay noo qabato wanaagsan. Dhulka naga weeye, cidana nagama barakicin, cidana naguma qabsan.
Annakii deganin ayaa ilaa hadda degan. Marka koowaad dowladda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Liila Axmed Diiriye. Waxaan ka mid ahaa dadweynaha degan xaafadda Cuuryaamiinta. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna waxaan u mahad celinayaa guddigeena sabab u ahaa inaan helno sharciga. Kadibna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud Dalxoree, taasoo ah inaan helnay, maxaa la dhahay, sharci aan yacni dhisanay guryo interlock hadda naloo wado. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.